Waxaanu joognaa garoonka Salaan Jirde oo laga bilaabayo furitaanka koobka dugsiyada sare oo loogu talagalay inay ka qayb galaan 16 dugsi oo maanta furitaankoodu yahay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno shirkadda SBI oo iyadu hawshan soo abaabushay. Waxaa dhinacayga taagan wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo isagu 24-ka saacoodba heegan u ah, hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay xeelad kastoo ay ardaydu ay ku shaqaynaysaba, hadday tahay mar walba dhig garab taagan, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Hadalkii furitaanka xafladda waa tii habeen hore aa ogeydin la sii daayey. Laba kelmad furitaana oo ciyaarta uuna ayuu wasiirku inoo furi doonaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo hawsha ka qayb qaadatay, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay shirkadaha.
Koobkan Coca Cola la yidhaahdo oo ay iska kaashadeen shirkadda Coca Cola oo SBI ay masalayso iyo wasaaradda waxbarashadu, oo lagu tartansiinayo ardayda dugsiyada sare qaybta hore, fasalka koowaad ama ka labaad. Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa mid midho wanaagsan dhala, mid ay ku soo baxaan ciyaartooyga waddankeenna mathali doona. Ilaahay idinkii ay ku tababartaan, ay ku soo baxaan buu noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa sanad walba in la qabto. Dhallinyarada waxaan ku dardaaraya, kula dardaarmaya, dhallinyaroy, waxaa laydinka doonayaa akhlaaq wanaagsan marka ciyaaraysaan, inaydaan isku xanaaqin, inaydaan wax isyeelin, in si wanaagsan oo edeb leh oo aan qaylo lahayn. Dadka ciyaarta yaqaana waxaa lagu yaqaanaa kubadduun bay wadaana, ciyaar ma qayliyaan oo hebelo halkan soo dhigiyo wax ma yidhaahdaan. Ilaahay idinkii waxaanu ka rajaynaynaa ina aad noqotaan kuwaasi. Ha isku xanaaqina, muujiya aqoontiina ciyaarta au leedihiin, muujiya. Waxbarashada wax weyn bay ka qaadan kartaa. Waxa weeyaan jidhka carruurtu inuu koro oo dhallinyaradu intay da'da yar yihiin jidhkoodu kala baxo oo uu koraa, maskaxdoodana way korisaa, caafimaadkuna wuu ku jiraa. Waxaa ku jira oo kale in dadku ay isbartaan oo bulshadan iminka labadan tiimee ciyaaraya way isbaran doonaan, saaxiibbay wada noqon doonaan, bulsho weyntana wax weyn bay u taraysaa. Maskaxda waxbarashada ciyaartu furtaa. Wasaaradda waxbarashaduna had iyo goor waxay ku dadaalaysaa sidii dhallinyarada ay uga taageeri lahayd ee wax uga tari lahayd xagga jidhka dhismihiisa. Waxaanu bilaabi doonaa, Ilaahay haddii kuu roon yahay, waxbarashada PE-da la yidhaahdo ama fasalada iskuullada in lagu dhigo ciyaaraha oo xisadaha ay ka mid noqdaan ayaanu mustaqbalka Ilaahay ku talageli doonaa, oo awalba sidaasi ahaan jirtay. Iminkana dardaaranku waa intaasi. Si ciyaar wanaagsan baan idin leeyahay.